Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan ama qubanaha qodobada idinku hay maanta waxaa ka mid ah Janfada. Iiraan waxay ku dhawaaqday barnaamij loogu magac daray Janfada. Janfada waxay micnihiis waa afkooda waaye, micnihiis waxaa waaye isbiimeen, isdil, sida Al-Shabaab. Al-Shabaab ma aragtay? Al-Shabaabka guuto dhan oo waxay qabaan oo u xil saaran inay bam isku xiraan, isdilaan. Iiraan markay maqashay Maraykan ayaa gaar ahaan maqaalkan Washington Post iyo kii ka horreeyey ee Wall Street Journal, adiga saxaafadda Maraykanka oo dhan ee soo heleen xog sir ah in Maraykanka dagaal lugta uu diyaar garoobayo inuu jasiirada qaar ku qabsado. Iiraan waxay tiri: "Saas miya? Haa, waaya dadow shicibka, dadka shicibka oo Iiraaney, isa soo diiwaangeliya, xabadda Maraykanka aa ka hortegaysaan inaad dhimatiin, naftiina aa hortiin, isku soo diiwaangeliya." Janfadda ereygaas ayaa loo yaqaanaa. Dadkii milyanaaday sii maraayaan, diiwaangelinta way sii socotaa. Gabdho aa shalay aragtan qoryo soo qaatay Iiraaniyada. Marka dadka way ka go'an tahay. Ninka odayga hebelow qaabaneyga waa laga dambeeyaa ninka siday u aaminsan yihiin Iiraaniyiinta. Madaxweyne loo aaminsan yahay Ilahay horta Soomaaliya hanoo keeno. Dadka ani waa ka qayli war taas waa taas. Waxaa kaloo soo kordhay ninka Netanyahu ahaa daqiiqado ka hor hadlay, wuxuu yidhi dhul ballaarsi. Ma xitaa mal qarinaya muuqaalkiisu idin wadaa. Dhul ballaarsi ayaan ka bilaabeynaa Lubnaan, dhul la qabsanaayo oo la heesanaayo. Sharciga adduunka, nidaamkii kala dambeyntii, wixii UN-kii waxaad maqli jirtay waa laiskala soo gudbay maanta. Laakiin qodobka ugu xiisaha badan horta aan ku bilaabo Xuuti. Ciddii Xuutiyiinta ahayd dabcan dagaalka dalaq ayay soo dheheen, say usoo ordaayeen ee noogu digaayeen, waa soo soconaa, waa soo soconaa, waa soo soconaa. Markii dambe ganjaalkii ayagoo soo ordaa dalaq soo dhahay, afar gantaal oo ballistic ah iyo cruise ah ayay horta hoo iga qaba dheheen Israa'iil. Sidaa ogtihiin, labada habeen ay hadda lasoo dhaafay. Caawana guuto kale oo gantaale soo wadaan, iyagaa noo sheegay. Nin u hadlaya jiritaagan asagana oo caadi ahayd daldalmo waaye. Xuutiyiintii su-aashiis weydiinta badana waxay tahay warkaasoo dhan Xuutiya dagaal soo galay iyo okay, waa ognahay, way soo galeen, 100% way ku jiraan, qacda way wadaan, laakiin ilaa hadda ayaga hal gantaal iyo hal xabad laguma tuurin. Xuuti ilaa hadda lalama dagaalin, gantaal Maraykana kuma dhicin, gantaal Israa'iilna kuma dhicin. Dagaalkana waxay ku jiraan muddo hadda ka badan 40 saacadood ayay ku jiraan oo qacday ka wadaan. Ilaan Israa'iil meesha xabad uga soo dhacdaba xabaday ku ridi jireen. Maxaa socda? Qorshaha daahsoon muxuu yahay? Xuutiyiinta ma laga baqooyaa mise abaabula socdo oo dhankan? Ilaan dabcan Israa'iil ayada hadda kahor noo sheegtay, Xuuti si oola dagaalo waa inaa agtooda imaado, agtooda soo dego. Xuutina aniga dirsina leeyihiin, maxaan keena waay Xuutigii aniga dirsina leeyihiin. Marka ma abaabulaa socdo? Ma duulaanka Maraykan iyo Israa'iil hadda ay qorsheynayaan in Xuutiga lagu qaado, ma meel kale ka imaan rabaa aan Israa'iil iyo ahayn maraakiibta Maraykanka? Taas dabcan waqtigaa noo sheegi doona, taasoo dhiiqo weyn ah. Idinka hadda Beedhabaa lagu sii siqooyaa iyo Buurhakabaa laga baxay oo iskaga mashquulsantihiin balaayo kale ameel meeshaana kasoo karkarayso. Waayahay, waxaa idin fasaxayaa horta ninka Netanyahu ah maanta hadlay si toos ah. Fiiriya shuruucdii adduunka iyo wixii la iska soo hadda heer waxaa la maraa dal dhan oo dadow aaba caadi u qabsanaa in la dhaho. Muuqaalkan yar hadda ila yara daawada. Dabcan afkoodu ku hadlayaa, laakiin waxaa idin fasaxaa 5 seconds.
אנחנו במערכה רב-זירתית. אנחנו מכים בעוצמה אדירה.
Waaya marka Wuxuu leeyahay waxaan farayaa ciidanka lugta, ilaan ciidan lug dagaal waxaa socdo derbi ka derbi ah. Ciddii Xisbullah aheeda meesha joogto Israa'iil caadiya u ignore garaysay ama gebi ahaanba way garab martay dowladda dhan ee meesha ka taliso. Iyagayaa marka webigan oo hadda ku yaalo, muxuu ahaa, Lubnaan dhexdeeda maro ayaa horta qacda ee ka socotaa. Ninkaa marka odayga ah Netanyahu wuxuu leeyahay waxaan amar iyo fasax ku siinayaa ciidamada in ay dhul dheeri ah qabsadaan oo cad oo loo jeedo, waxba la marin. Marka waxay u muuqataa dagaalka Lubnaan waa lugta, toos lugta la iskula tegay, jafta la iskaga dinaya. Kii Iiraanne weli wuu socdaa. Hadda maanta ugu dambeysay Israa'iil dabcan gantaalaa ku dhacay Iiraan oo goobihii biraha ay ku sameynayeen, goobihii shidaalka, adiga meelihii muhiimka ahaa ee dagaalka ka soo haray hadda la bartilmaameedsanaya.
Laakiin ayadana Tel Aviv maanta way qiiqday. Goobo shidaal iyo kiimiko, goobta ugu muhiimsan, goobta kiimikada maanta Iiraan ee gantaalada ku dhufatay ayaa ugu muhiimsan. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxay tiri dadka aagaas degan meesha kiimikada gantaalada Iiraan ay ku dhaceen ha laga qaxo, bax, maxaa yeelay kiimika hawada gashay, suntaasaaba dadka dilayso. Waa war culus. Ninka Maraykanka ahaa sumcad darro aad u weyn ayaa soo wajahday. Diyaaradihii qaaliga ahaa ee lagu faani jiray, kuwaas aa ujeedaan ee muxuu ahaa, waa gas station hawada ku jiro, waa iyagaa gas station ah oo diyaaradaha kale ee miigaga wax duqeeyo ah shidaal ka qaato. Alaabtii oo Sacuudiga ku dhex taalay Iiraan gantaalaha la hesho. Dabcan Ruushka ka caawinayo wixii sirdoon iyo waxaas ah, cidda kale Shiinaha eed meesha ku jirtaa. Maraykan marka niyo jab weyn ayaa muuqda oo san hadduu dagaalku weliba tana ugu xun, tana hadda soo korortay diyaaradahan la burburiyey aa ugu xun. Buuqa guduhu ka bilowday, gudaha Maraykanku ka bilowday. Mar dhow waxaa arki doontaa ninka dhan ee wasiirka dagaalka, wasiirka gaashaandhigga Maraykanka oo Congresska la horkeeni doono, la dhihi doono sidee lagaaga badiyey, sidee diyaaradahaadoo meel iska yaalyaalo gantaale Iiraan ugu habsadeen, aw faankii waxa kaale arag difaaceen adig wixii aawe. Maraykanka dadka laftkooda been loo sheegaa. Warkiiskaasina kiis culus waay. Laakiin qaybta cidda la yidhahdo Xuutiga oo hadda soo korortay, ayaga wax jucda ku haya habeen walbaba kastoo dhiibooyo kaniini ah ee ayaga, laakiin ilaa hadda aan loo soo jawaaboonin. Horta sheekada meesha ugu xiisaha badan tahay meeshaas waay. Waxaa wada sugnaaba waa qaabka loogu soo jawaabi doono Xuuti. Taas waa kow. Waxaa kaloo sugnaaba waxaan saxaafadda hadda shan ka mid ah joornaalada ugu waaweyn Maraykanka ee lagu kalsoon yahay ee saraakiisha waaweyn xiriirka lale ee qoreen oo ah Maraykan wuxuu gabay ahaanba u diyaargaroobay in si dagaalkan uu u yiraahdo waa ku guuleystay inuu meel lugta ku qabsado. Taas ayadana dagaalka xiise gaar ay usii yeeli doontaa. Maxaa yeelay Iiraan maanta waa soo hadashay, waxay tiri soo gala Maraykan oo dadkii dadaaba qoranayaaba oo aan naxaynin oo xabadda sooridiisa ka hortagaya. Taas waa taas, daba idin qabadsiinayna, quote unquote. Iiraan maanta waxay tiri kii soo galo dhul Iiraan ah oo askarteena ahayn daba la qabadsiinaa. Waayahay, carab inaan kusoo gabagabeeyo. Maanta xuduudka u dhexeeya Ciraaq iyo Iiraan arrin yaab laha ka dhacday. Wixii Shiico ahaa, Shiico dhigaha fura, wixii Shiico ahaa oo dhankan iyo Ciraaq jiray, xuduudka Ciraaq jiray, waxay ku hoobteen ee ku daateen ee ku carareen dhankaas iyo Iiraan. Waxay ka mid noqdeen waddada Iiraan ahayn ya Shiico la ee bis ee dad diyugaas kale Carabta ah hal maray ku carareen xuduudkaas iyo Iiraan, ayagoo ka garab dagaalamayo amaba diyaar u ah dagaalka weyn ee soo socdo oo dowladda Iiraan ay sheegtay oo dhanka lugta ah. Marka waxay u muuqataa in Shiicadii ay isku habar wacatay.